Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka sharafta badan ee reer Sabowanaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, iyadoo ay maanta tahay maalintii ololahee saddexaad ee xisbiga Kulmiya uu lahaa, oo dhammaan dalka laga dabaaldegayo ama laga ololeynayo ama laga muujinayo shucuurta shacbiga ama taageerashaga Kulmiye ku muujinayaan siday u taageersan yihiin in xisbiga Kulmiye ay mar labaad dib u doortaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ina Sabwanaag aan soo gaadhay, anigoo socdaal dheer soo marnay oo aad degmadii saddexaad tihiin. Maantana anuu ku matalaya musharaxa madaxweynaha iyo isagoo maanta jooga isaguna Boorama. Waxaan ka soo bilownay degmadii Balligubadle, waxaan soo marnay Salaxley, idinkuna waxaad tihiin degmadii saddexaad. Muddo dheer baadna sugayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin samirka dheer iyo muddada cadceedda noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii. Intaa markaan ka gudbo, annagu ma cusbin oo isma baranayno maanta. Xisbiga Kulmiye reer Somaliland oo isgaranayaan. Degmo kastoon tegnada waxaan ku faanno yaa yaalla. Muddadii 7 sane soo shaqaynaynay waxaan ku dadaalnay inaan ummaddani wax badan ka beddelno horumarkeeda, inaan maaragtay dadweynaha iyo shacabku wax wada qabsadaan, hadday dhibi qabsato in dadka iyo shacab dowladdu wax wada qabsadaan, sida abaari oo kale, haddii wadda la dhisaya in shacabkii iskaashadaan dowladdu, sababtoo marnaba lama kala maarmo oo dowladdeennu maanta dowladda ictiraafsiya maaha, dowlad awood weyn maaha. Taas waxay keentay in aan shacabka reer Somaliland dad wanaagsan aan kaashanno wixii naga itaaroon. Taasi waxay keentay in markaa waddanka intaa leeg, geeska gees, bariya galbeed, maanta meel annaan raad ku lahayn ayna jirin. Idinkaa ka markhaati kacaya 7 sano ka hor Sabwanaag sida ahayd iyo maanta inta dhismo ee ku soo kordhay. Idinkaa ka markhaati kacaya oo ku faani mayno oo waajib qaran oo na saaran bay ahayd. Waajibkii lanoo doortay ee qaran bay ahayd. Maanta waxaan mar labaad idinku codsanaynaa in dib noogu doorataan, annagoo barnaamijkaygii aad haysaan inaan sii dhammaystirno wixii qabyo ahaa ama intii aan la gaadhin, ama degmooyinka qaarkood oo tabanaya waxyaabaha qaarkood isleh sida degmo heblaayo wax loogu qabtay nooguma qaban. Waa laga yaabaa inaad wax tabanaysiin, kelidiisa maaha, degmooyin badan baa laga yaabaa inay wax tabanayaan. Waxaan maanta ku tartamaynaa ama aan qaban doona haddaadna doorataan in la dib loogu noqdo 7dii sano wixii la qabtay, dabeedna la ogaado meeshii laga gaabiyey oo la soo gaadhsiiyo degmooyinka dalka. Taasaa naga ballana. Waxaa naga ballana haddii aadna doorataan in adeegyada bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka in maanta halka ay joogaan meel ka sarraysa la gaadhsiiyo, oo la tayeeyo waxbarashada, oo caafimaadka la tayeeyo, oo heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiiyo, oo biyo nadiifa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto sidii biyo nadiifa loogu heli lahaa yaan idiin ballan qaadaynaa. Laba ballamood weeyaan. Idinku waxaad madnoo ballan qaadeen oon aad idinku mahadnaqaynaa oo ay ku hadleen afkiinna guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii xisbiga, odaygii halka ka hadlay. Intu waxay ballan qaadeen inay codka ugu badan Kulmiye siinayaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan ballanqaadkii annaguna waxa weeyaan inaan annaguna dadaalno oo horumarkii iyo waxqabadkii aan wadnay ka sii labalaabno sidii iyo si ka badan, oo baahiyahiina Ilaahay baa dee baahi wada dabooli kara. Mar kastana maanta baahi way jiraysaa, laakiinse inaan halkii aad maanta joogtaan meel ka sarraysaan ummadda reer Somaliland inaan u hogaamino, nolol maanta joogta nolol ka sarraysa inaan gaadhsiino ayaan ku dadaalaynaa. Idinkuna noogu duceeya oo noogu garab gala. Maanta annagaa idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan oo idinka baryayna oo idinle waar wixii aan qabannay waan qabannay, intii in ka badan baan qabanaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad codkiina siiyo, noogu celiya xaqa. Mana siiseen codkaasi? Waxa weeyaan dalkeennu dastuur buu leeyahay, shuruuc buu dhigtay. Xisbi kastaaba ama nin kastoo musharaxi ama laba door buu leeyahay. Berri toole Dee mar labaad soo hor Cabdiraxmaan Saylici soo hor joogsan maayo, sababtoo ama labadii doorkiisii labaad imika qaadanaya haddii Ilaahay ku guuleeyo. Marka waxaan idinka codsaynaa maanta xisbi Kulmiye markii labaad ugu celisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wadajirka Soomaaliya Ilaahay ha adkeeyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland ha isku sikhiro. Ilaahay boggooda burca ha isku mariyo. Abaarahana Allah inaga soo jebiyo. Cirka madar khayr qabo caama Ilaahay ka barinay. Kulmiyana ha guulaysto, Kulmiyana ha guulaysto, reer Saboolaagna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.